Ganacsade Cabdi Bedel oo ka mid ah ganacsatada reer Hargeysa, gaar ahaana ka tirsan beeralayda maal gashatay degmada Salaxley, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey dallada iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada ee Noolays. Waxaana casuumadaasi kasoo qayb galay hogaanka dallada iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays iyo xubnaha boodhka, maayarka degmada Salaxley, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo marti sharaf kale. Ganacsade Cabdi Bedel oo ugu horreyn halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay casuumadaasi uu u sameeyey xubnaha iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays iyo ujeedadeeda, waxaana uu yidhi:
Salaanka bacdi, maanta shirkeennan wuxuu daaran yahay isbarasho iyo isxog waraysi iyo bal in aynu halkaynu ka sii anba qaadi lahayn howlaheenna, maadaama shirkan shirkii ka horreeyey oo ahaa doorashadii laynoo doortay. Hawl adag baynu horta ayaa inoo taalla in aynu sidii aan u gorfayn lahayn ee aynu hawlaheennaa u qaban lahayn inaynu iska xog waraysanno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa oo si gaara uga sii mahadnaqayaa maayarka iyo xogayaha iyo isduwaha oo marnaba aan naga caajisin oo ina daba taagan. Aad iyo aad baan iyagana mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha iskaashatada xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Nooley, Sadiiq Jawaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, maayarka degmada Salaxley, Axmed Buraale iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay kulankaasi qada sharafta ah ayaa dhammaantood waxa ay u mahad celiyeen ganacsade Cabdi Bedel, iyagoo oo ka warramay shirkii koowaad ee ay yeeshaan iskaashatada xoolo dhaqatada beeraleyda degmada Salaxley oo isla halkaasi uga furmay.
Waxaynu halkan casuumaddan waxaa inoo fidiyey Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba ha u barakeeye Cabdi Bedel Cabdi, Xaaji Cabdi Bedel Cabdi, oo runtii kulankan lahaa isu imaatinkiisa, fikirkiisa iyo dhaqaalihiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cumriga iyo caafimaadkaba uu u barakeeyo iyo ubadkaba. Waxaan leenahay waan kaa filaynay Xaaji Cabdi Bedel, oo runtii marka horena ka mida deegaanka, dalladda ka mida, iskaashatooyinka ka mida, markii koowaad ee aas-aaskii dalladda Noolays na runtii qayb laxaadle ka qaatay oo ah xubnihii beeraleyda ahaa dadkii ugu firfircoonaa.
Runtii dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in dalladan oo runtii markii ugu horreysay sidii loo doortay ay kulmaan ay tahay inay ka soo baxaan shirkeennan wax khayr liinoo dhici doona. Cabdi Bedel baan mahadnaqaya mar labaad oo casuumadda inoo sameeyey. Runtii Cabdi Bedel waa nin khayrka aad uga shaqeeya, howlaha khayriga ah, iminkana dee degmada ka sameeyey maalgashi badan oo xagga wax soo saarka iyo beeraha ah. Ilaahay ha u barakeeyo tacabkiisa.
Allaha casaawajallahe inoo suurtogeliyey inaynu marka hore arrimahan abaabulaynu isdooranno, kadibna inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno maanta. Ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan u hambalyaynayaa Cabdi Bedel Cabdi Digaale oo ah nin ganacsado ah. Runtii arrintan arrimo badanoo ka horreeyana aniga aanu soo wada gallay xaafaddan oo Hargeyso aanu ahay, ninkaasi kor buu u qaaday, maasha Allah. Waxa weeye calooladayga qofku markuu ganacsigu Ilaahay adduun siiyo, ninna waa nin intuu jeebka ku shubuun ama qasnad ku rituun meel la yuurursada, ninna wixii sidii Alla yidhi iyo si ka sii number wansan ayuu khayraadka iyo ugu fuliyaa arrimaha. Marka Cabdi Bedel baan in badanoo xogagaal oo aan raggan badankiisa ogeyn oon anigu ka ogahay ayaan intaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Jasaakallah, Allaha kuu siyaadiyo, adiguna khayraadka iyo wanaagga halkaa ka sii wad.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oday Cabdi Bedel oo runtii kulankanaynu isugu nimi runtii nagu marti qaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ka mid yahay Cabdi dadka runtii ugu firfircoon ee deegaanka runtii maalgashaday xagga wax soo saarka beeraha. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddida oo runtii dadaal badan sameeyey, isla markaana runtii ahaa xubnihii qabanqaabada ee kulankii weynaa runtii dhawaan aynu qabanay